Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Titi Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka wadnahayga aan ku qoray, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fideogana like saar, like-tu muhiim ay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Hadalkaaga hadduu bato iyo tacliintaada, qaladkaagana wuu bataa. Hadalkaaga hadduu batona, hooyaday baan waxaas ku sameeyaa waa lagaa sugaa layidhi. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Boodhari ahaa. Waa ogtihiin, Boodhari shalay wuxuu soo dhigay video gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Nadiira Neyruus oo sheegatay reer inay ka dhalatay. Ninkii intuu usoo qaatay camera yiri, "Reerkaa kama dhalaninee waa reerkaa weye." Ninkaan ka hadlayo Boodhari waxaa laga hayaa inuu gabdhaha u hadlo, uu difaaco siduu sheegto. Midna waan difaacaa, midna waan aflagaadeynaana asaa laga hayaa. Ila Nadiira Neyruus ma ahan wiil, ma ahan nin, waa gabar Soomaaliyeed. Marka inuu midna difaaco midna caayo asaa laga hayaa. Meeshay midna lagu difaacayo midna lagu caynaayo Soomaalinimo ee ka gashana asaa laga rabaa inuu sheego. Tan kale, wuxuu ku faanaa inuu yahay qof Soomaaliyeed, haddana wuxuu mar walba dabada la galaa qabiil, wuxuuna mar ku gafaa qabiil kale, wuxuu dabada gashtaa qabiil. Taasna ma ahan mid labaad oo isqabanaysa. Aftahannimo ma ahan in gabayo rag hore ay ka dhinteen oo god ay ka galeen in lasoo xifdiyo, dadka lala hor yimaado, hortooda laga sheego. Aftahannimo ma ahan. Sidaa haddaay idiin sheegayba, hadalkaagoo bata iyo tacliintaadoo badata, qaladkaaga ayuu kuu badiyaa. Meesha horta tacliin iyo aqoon igagama muuqanba marka hore. Aftahannimo rag gabayadoodii lagu tiraabo ama lagu hadal qabsadona ma ahan in lagu yahay qof bale ka dhacday, sababtoo ah Siidka asaa afkiisa gabayadaas isugu difaaci jiray, Khamaan Bulxanna asaa afkiisa isugu difaaci jiray, Salaa Caraweyna asaa afkiisa isugu difaaci jiray, Cali Dhuuxna asaa afkiisa isku difaaci jiray. Laakiin in gabayadooda lasoo xifdiyo, ummadda lala yimaado oo la yidhaahdo waxaan ku arooraa odayo waaweyn iyo udgoonkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh baan ehel wadaagnaa, tee ehel ka wadaagtay rasuulka aan ahayn islaamnimo? Rasuulka iyo adiga Boodhari islaamnimo meelaan ahayn oo iska soo gashaan noo sheegi kartaa? Gabay waa hore nin rag isaga dhicinayay oo ka dhintay, annaga hanala soo fuulin masraxa marka hore. Tan kale, shacabka Soomaaliyeedow, dadka i daawanayow, dadka caqliga u saaxiibka ahow, dadka wax fahmayow, dadka aan miyiga ku soo daahinoo magaalada waa hore yimid, aqoonta iyo dugsiyada aaday ee wax bartay, wax fahmi karo, caqliga nadiifkaa leh, waxaan rabaa inaan u sheego horta Boodhari waa ninka noocaas ah, waa ninka khiira jabaanka isugu rida hablaheena kuwa single motherka oo qurbaha ku daalay, naftirkooda stresska baabi'iyey. Waa nin maskaxda ka wareeriye waayo oo isaga dhiga oo iskugu jalbeedsiiya inuu yahay looyarkii ugu dambeeyey ee uu soo baxay ayaga. Laakiin taasi waa 10-ka daqiiqa ee meesha uu taagan yahay ee uu isleeyahay viewsna ka hel, dislike-na ka badbaad, cayna ka badbaad, ammaan iyo like iyo share iyo subscribe-na ku kasbo. Waa taas runta xaqiiqda ah. Waxaad taa ku fahmaysaan, maalin walbo gabar baa la wadaa ceebteeda. Haddii ceebtaada meel lasoo dhigo laguna difaacayo, dee wax kuu tari mayso, sababtoo ah waxaa lagu baray, lagu tusiyey, waxaa tahayna loo geeyey kumanaan kunoo Soomaaliya oon ku arki lahayn.
Haddii la dhaho gabadhaas waa gabar fiican, ma kuu noqonayso. Sharaftaada adigaa ilaalsan kara. Boodharina ma ilaalin karo, anigana ma ilaalin kari, cid kalena ma ilaalin karto. Marka hore adiga, my sister, isdhoor, gurigaaga nabad ku joog, wax baro, aqoon kororso, mustaqbal wanaagsan dhiso. Taas adigee sharaftaada adduunyada iyo midaada aakhiraba u wanaagsan tahay. Ninkan yuu ku sirin Boodhari la yidhaahdo. Haddii aa istiraahdo nin baa meel kuu joogo ku difaaci doono, isaga dhac waxaa rabtid, balaa kaa raacayso. Qof qof wakiilka ma ahan, qof qof u hadli karana meeshaa ma jirto. Qof walba waa danley, dantiisuu wataa. Qof walbo waa danley. Shalay waa arkayseen gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo waxba ka galabsan, waxba ka haleynin, waa ninkii kaamirantu u soo qaatay, u dhaadhaamiyey ayadii ninkeeda, weliba ku xadgudbay. Markaa social media ku jirto, waxaa loo baahan yahay haddii aqoon hore lahayn oo aad ku soo dahday miyi iyo meelaan la aqoonin, aqoon hore lahayn, inaa aqliga kaashataa loo baahan yahay. Ilaan aqoontu qofka way celisaa. Maxaa jaamacado loo furay? Maxaa iskoolo secondary loo furay? Maxaa primary loo furay? Maxaa iskoolaadka intaa la eg ee dunida, jaamacatul hebel, jaamacatul hebel, jaamacatul hebel, yaa iyo degree iyo bachelor iyo adduunyada buu haystaa iyo master iyo loo yidhaahdaa? Waxaa loo yidhaahdo waa in maankaaga la dhiso, qof aqli badan oo bulshada wax u sheegi kara inaa naqatid. Haddii aad aqoon lahaynna, waa in aqligaaga ku celiyo. Aqligaaga naftirkiisa marmarka qaar waxaa loo baahan yahay in uu kuu noqdo taako ku celiya. Laakiin haddii aadan aqoon lahayn, caqli ku celiyana lahayn, maalin walbo meel fagaara ah bay marada kaaga dhacaysaa. Gabadhaa Soomaaliyeed ee Nadiiro waa ogeedeen, reer bay sheegatay, waa qof xor ah. Reerkii ay sheegatayna haddaysan ahayn ma sheegan karto, sababtoo ah reerkeedii oo dhan baa social media daawanayo. Qof walbana qof kuu yahay wuu og yahay, qofna reeruusan ahayn ma sheegan karo. Maxaa marka ku kalifay hadduu gabdhaha ceebtooda asturo, hadduu gabdhaha difaaco, gabadhaa Soomaaliyeed in uu usoo qaato kamiro, uu yidhaahdo reerkaa kama dhalanin, oo videogii hore reactionka aan uga bixiyey baan delete gareeyey, oo ninkeediibuu wejigiisa waa furuq iyo aflagaado? Markaad aqoon leedahay, media ku jirtid, waxaa xaaraamkaa ah inaad shaksi ku xadgudubtid, si bareer aan ugu aflagaadeysid. Qofka marka uu yahay akademiya, intaasi waa uu ka xishoodaa. Intaasoo kun oo qof baa hor taagan tahay oo ku daawada oo kugu xiran oo nin fiican kuu mooday, nin fiicanna kuu maleeya. Waxaa la soo hortaagan tahay maalin walba markaa wax ka hadlayso inaad qofka si bareer oo caysid. Xaq uma lihid in qof si bareera ah u caysid, xaq uma lihid. Anigana xaq uma lihi inaan si bareer adina kuu caayo, qof kalena aan u caayo. Laakiin waxaan xaq u leeyahay fikirkayga iyo wixii dhacay inaan u gudbiyo bulshada anigoo aan qofna aflagaadeyneynin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad marka hore trainer aadid, wax baratid, aqoon iska soo dhistid. Beeska aqoonta la yidhaahdo inaad iska soo dhistid. Ma ahan gabayo rag ka dhintay inaad ka dhigatid sahay, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inaad aqli ahaan isdhistid, yaa in aqli ahaan isdhistid. Gabay dadkii qaaday ka dhinteen waa hore, lafooda abuur ka waayey, bulshada ma ahan inaad ku qabsatid. Bulshada waxaa ku qabsan kartaa inaad si wanaagsan ula hadasho, wax wanaagsan u gudbiso, adiga oo dhab hadlaya, adiga oon lagugu soo shubanin, adiga oon cidna baas kuu soo dhiibin. Waxaa loo baahan yahay inaad bulshada si wanaagsan wax ugu sheegto. Qofna xaq uma lihid inaad caayiso, aflagaadeyso, aa ku gafto. Marka waxaan ku leeyahay, Boodhari, jaanisaa haysataa, weli wax waa baran kartaa. Iskool tag, wax baro, si beeska noloshaada iyo midda caqligaagaba aa u dhistid. Adee dan kuu tahay, aniga ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay, Boodhari, social media ku jirtaa. Xeerka social media waa edeb inaa ulaasho, sababtoo ah Ilmo yaryar baa ku daawanaya, waalidiin baa ku daawanaya, dad adigoo kalaa ku daawanaya. Waxaa loo baahan yahay markaa hadlaysa inaad si asluubeysan oo asluubta ku jirto oo xeerka saxaafadda qabo inaad bulshada wax uga soo tabiso. Dhacdaa dhacday, waa inaad dhahdaa dhacdadan sidaan bay u dhacday, waxayna ila ahayd sidaan iyo sidaan iyo sidaan in wax lagu qaban karay, hooyadanna in sidaan wax loogu samayn karay. Laakiin xaq uma lihid inaad qofka kalena aad aflagaadeysid, qofka kalena aad dabada gashatid. Video intaan kusoo gabagabeynana, tan iyo kulantideena dambe, subscribe dhaha channelka, tan kalena sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Nabadgelyo.